Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, fiid wanaagsan saaxiibayaal. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn wafdigu uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda waddanka Israa'iil ee soo gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland, diyaaradaha militariga gelbinee la socday, kulamadii uu la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro, heshiisyada la wada galay, goobaha la dhagax dhigay militariga iyo sirdoonka iyo goobaha lagu rakabaya raadeerada muhiimka ah. Warbixin aan ka diyaarinayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo ku saabsan ka hortagga tallaabada Israa'iil iyo wafdigii soo gaaray Somaliland. Maxay ka tiri haddaba? Sidee duulimaadyada la yaqaanay u soo geliyeen hawada Soomaaliya, iyadoo Muqdisho ku faanto inay gacanta ku hayso guud ahaan hawada dalka Soomaaliya? Addis Ababa waxaa ka socda dood xooggan oo u dhexaysa Midowda Afrika. Golaha ee markaasi nabadda Midowda Afrika ayaa ka doodaya aqoonsiga Somaliland, tallaabada Israa'iil iyo codsiga dowladda dhexe Soomaaliya. Kulamo deg degana waxay ka socdaan iminka xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo go'aano kale waaweyn kadib marka lasoo gebagabeeyo kulamada hadda. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Fiid wanaagsan. Waa 6da bisha koowaad ee January 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
6dii bishii Disembar, waa 6dii bishii Disembar ee sanadkii tegey dhammaadkiisii, aan idhaahdo 26-ka bishii Disembar sanadkii tegey dhammaadkiisii ayay dowladda Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, kadib kulan qadka Zoomka ku dhex maray Benjamin Netanyahu, hogaamiyaha Yahuud, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maantoo taariikhdu ay ku beegneed 6da bisha January ee dhowr maalmood kadib, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka soo degay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wafdi culus ee uu hogaaminayey oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil military, kuwa sirdoon iyo sidoo kale wafuud kala duwan oo ka socotay Talaabiib. Waxaa lagu soo xiray, aan idhahdo, waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Garoonka Cigaal ayay ka soo degeen, iyadoo markaasi la ogaaday duulimaadyada soo geliyey hawada Soomaaliya. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa ka soo degay garoonka Cigaal, iyadoo loo gelbiyey xarunta madaxtooyada. Wafdigan ayaa loo sameeyey soo dhoweyn. Waxaa loo xiray dhammaan jidadka magaalada Hargeysa ayaa bandow lagu soo rogo guud ahaanba. Xogaha soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wafdigan uu horkacayo ay safarkan qarsoodiya ku tageen magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, halkaas oo saldhig military laga siinayo dowladda Israa'iil. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa saldhiggan inuu gaarayo 50 kilomitir oo isku wareega. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isna tegaya magaalada Berbera ee gobolka Saaxil si loo dhammaystiro wejiga koowaad heshiiska Israa'iil ay dhowaan la gaartay Somaliland. Socdaalka waxaa madaxweynaha ku wehli doona qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Kulanka ka dhacay xarunta madaxtooyada ee dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, aan idhahdo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa ku soo aaday xilli xasaasi tallaabadii ay qaaday Israa'iil ee ku saabsaneed arrinta aqoonsi, taas oo suurtagal ka dhigaysa in isbeddello kala duwan ay dhaceen dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Warbaahinta Israa'iil ayaana si xooggan u faafisay dhammaan macluumaadyada muhiimka ah ee ku saabsan aqoonsiga ee ka shaqaynta heshiiska muhiimka ah ee labada dhinac, xoojinta ajandayaasha looga doodayo doodaha muhiimka. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil socdaalkan uu ku tegey Somaliland iyo saldhigga militariga ayaa lagu sheegay in ay yihiin kuwa suurtagal ka dhigaya Isbeddello kala duwan oo xukuumadda Hargeysa ay ku doonayso inay ku samayso tallaabooyin waaweyn, iyadoo la sheegay diyaaradda markaasi ee soo qaaday inay tahay diyaarad gaar ah, waxaana suurtagala isbeddeladaas inay suurtagal tahay in dhowaan ay dhici doonaan. Haddaba shir jaraa'id oo ay ku wada qabteen xarunta madaxtooyada wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wafdigiisa oo garab taagnaa madaxweynaha Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqeen go'aano culus, heshiisyo la gaaray, tallaabooyinka la qaaday iyo fulinta qodobada qaar ee hore loogu ballamay, iyadoo wafdigaanu noqonayo midkii ugu horrey uguna ballaarnaa Israa'iil ka socda soo gaara dhulka Soomaalida. Diyaaradda wafdigan geysa magaalada Hargeysa ayuu ahaa nuuceedu Airbus A320, waxaana lagu sheegay in ay markaasi tahay diyaarad rakaab oo laga leeyahay dalalka Yurub, waxaana wararku xaqiijinayaan in Faransiiska laga leeyahay, waxaana laga isticmaalaa dalal fara badan oo isugu jira Yurub, Aasiya, Amerika, Bariga Dhexe iyo Afrika. Shirkadda ugu caansan adeega ee lagu magacaabo Lufthansa, Air Faransa, Turkish Airlines, Qatar Airways iyo shirkado kaloo waaweyn ayaa la sheegay in diyaaraddan ay markaasi u diiwaan gashanta. Sida xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada soo baxaya, tallaabooyinka la qaaday ayaa suurtagal ka dhigaya in isbeddello waaweyn ay dhici doonaan dhowrka saacadood marka la eego kulanka xasaasiga ah oo isku wakhtiga ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee dhex maray wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale ee dhanka kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wafdigan ayaa hadalhayntiisu taagneed dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana ee qorshaha lagu sheegay suurtagalnimada isbedeladaas inay ku soo aadeen kadib aqoonsiga xukuumadda ay u samaysay Israa'iil, taasoo loo arko isbedello waaweyn. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan inay jiraan wafuud kale oo uga horreeya markaasi wasiirka magaalada ee Hargeysa iyo magaalada Berbera, kuwaas oo haatan ku sugan, sida ay xaqiijinayaan xogaha warbixinada iyo sidoo kale wararkay helaysa warbaahinta Suldaanka TV. Dhanka kale, intaan eegin warka dowladda dhexe Soomaaliya ka soo baxay ee xasaasiga ah, aan ka hormariyo. Saad la socotaan, ee Israa'iil qorshaheeda ugu weyn waa in ay samayso ee isbeddello ku saabsan saldhigga militariga oo qorshuhu uu yahay in laga dhex dhigo, laga dhagax dhigo gudaha markaasi ee magaalada Berbera ama geeska magaalada Berbera. Sidan xogta ku helnay, saldhiggaas ayaa loo adeegsan doonaa tallaabooyin waaweyn. Afhayeenka kooxaha Yemeniyiinta Iiraan taageerto oo la hadlay warbaahinta ee lagu magacaabo The Force of Yemen ee Xuutigu ay leeyihiin ayaa soo diray hanjabaad durbaba. Yaxye ayaa waxa uu yidhi: si dhow ayaan ula soconaa dhaqdhaqaaqa Yahuuddu ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, balse tallaabadu ma noqon doonto mid ay ku najaxaan. Waxaan doonaynaa ee dadka muslimiinta in qorshahaas ay ka noqdaan, haddii kale waxay ku qasbanaa doonaan in waxaan ku qasbanaa doonaa inaan iska difaacno duulaanka Ibliiska ee nagu soo wajahan. Waxaan u isticmaali doonaa awooddeenna ugu dambaysa gantaallada ugu awoodda badan ee balastiig. Wuxuu sidoo kale ku dooday in joogitaanka Israa'iil ee Somaliland halis ku tahay amnigooda, jiritaankooda, waxaana uu sidoo kale ku hanjabay in madaxweyne Ciro ee uu ka dhigi doono, yacni ka qaadi doonaan tallaabo, waa sida lagu sheegay warka warbaahinta ay baahisay ee markaasi Xuutig ee ka soo baxday Yemen. Somaliland waa nabad waana barwaaqo, laakiin ma sii ahaan doonto ayaa ka mid ahayd kelmadaha wadeegsaday marka la eego doodiisa. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa Ciro waxaa la sheegay inuu guddoonsiiyey dhammaan macluumaadka ku saabsan arrimaha Somaliland, taasoo ay ka mid tahay xuduudaha cirka, dhulka iyo si guud badaha xeebaha ay gacanta ku haysa Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la soo warinaya inuu sidoo kale ugu soo dhiibo wasiirka aqoonsi ku saabsan, waa casuumaad ku saabsan in Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu gaari doono magaalada, waa magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil, halkaas oo lagu wado in qorshuhu uu yahay in lagu casuumo si uu u gaaro dhowaan. Dhanka kale, bayaan deg deg oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay tallaabadii ay qaaday Israa'iil iyo wafdiga culus ee uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee loo diray magaalada Hargeysa.
Qoraalka waxaa lagu sheegay in socdaalkan uu yahay mid sharci darra, isla markaana uga sii daraya xiisadda ka dhalata aqoonsiga Israa'iil. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay inay si cad uga soo horjeedo xadgudubyada isdabajoogga ah ee Tel Aviv ay kula kacayso madax bannaanida, ayna si adag u cambaaraynayso socdaalka wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ku tegey magaalada Hargeysa. Waxaan luqadda ugu adag ku cambaaraynaynaa duulaanka socdaalka sharci darrada ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku tegey magaalada Hargeysa, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxa kale oo dowladda dhexe Soomaaliya ay sheegtay in tallaabada wasiirku ay xadgudub ku tahay madax bannaanida dhuleed, midnimada siyaasadeed ee Soomaaliya, ayna tahay waxaan la aqbali karin. Sidoo kale waxaa intaasi ku dartay in tallaabadani ay ka dhigan tahay faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha dalna xubinka Qaramada Midoobay, waa dal xubinka Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wafdigiisa ayaa goor sii horreysa ka degay, waxaana la sheegay in qorshahoodu uu yahay mid ka ballaaran inta la ogyahay hadda. Warka ka soo baxa dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaana u muuqanayay mid si qayaxan diidmo loogu muujinayo doodda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Dhinaca kale, Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa kulan degdega ka yeeshay xaaladda Soomaaliya kadib go'aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Dhaay ayaa kulankan qadka internetka uga qayb galay, waxaana guddoominaya wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Intiisa badan waxaa kulankan diiradda lagu saaray arrimaha saameynta midnimada, waa arrimaha saameynaya midnimada madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, maadaama weli Israa'iil ay ku socoto tallaabooyin waaweyn oo ay ku kala goyso Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa madasha ka sheegay in Soomaaliya ay diidan tahay waxay ku tilmaamtay tallaabo hal dhinac oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku aqoonsato gobolka waqooyiga Soomaaliya, isagoo mar kale ku celiya mar kale in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan la kala qaybi karin, Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Waxa kale oo uu ka digay in tallaabooyinka xaqiraya madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya ay khatar ku yihiin nabadda, xasiloonida Geeska Afrika, Badda Cas. Wuxuu sidoo kale ka dalbaday xubnaha Midowda Afrika inay xaqiijiyaan midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Kulankan ayaa ku soo aaday xilli xiisadda diblomaasiyad ay cirka isku shareertay maalmo uun ka hor markii Israa'iil ay ku dhawaaqday tallaabada Hargeysa. Doodda kulanka Midowda Afrika ayaa ah mid xasaasiya, waxaana diiradda lagu saarayaa qodobo waaweyn, iyadoo ay jiraan isbedelada iminka la filo karo. Marka dhinaca kale la eego, doodaha ugu muhiimsan ayaana ah kuwo miiska saaran oo lagu falaqaynayo marxaladda mudan in laga wada hadlo iyo sidoo kale mawjadaha xasaasiga. Wararkaas wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya, dhanka Villa Soomaaliya kulamo xooggan ayaa ka socda. Kulamadaas ayuu madaxweynuhu la leeyahay dhinacyada u dhadhow isaga ee sida gaarka ah diiradda lagu saarayo xaaladda dalka. Villa Soomaaliya ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey qaadaysa tallaabooyin waaweyn, kuwaas oo diiradda lagu saarayo dhacdooyinkii dhacay oo tallaabada Israa'iil ay qayb ka tahay iyo sidoo kale isbedelada hadda markaasi ku yimid Soomaaliya. Ma cadda natiijada ka soo bixi doonta kulamada Villa Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Inala joog, nala joog.